Guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la saftay Axmed Madoobe, xiisadda Kismaayo oo xoogeysatay, ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Raaskambooni oo qaarkood Jubbaland isku dhiibay, ciidamo Jubbaland ka tirsanaa oo dhankooda isku dhiibay ciidanka dowladda federaalka, iyo khilaafka oo meeshii ugu cuslayd gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal uga falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa ula saftay Axmed Madoobe xilli ay u muuqato inuu ka gaabsaday ka hadalka arrimaha Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulkaas oo hadda meeshii ugu xumeyd maraya. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay u muuqataa in uu si hoose ula shaqeynayo Axmed Madoobe, hase yeeshee weli si toosa loogama hayo diidmo iyo taageero intaba. Waxaase ila wareedyo kala duwan oo aan helnay ay xaqiijinayaan in Farmaajo uu la safan yahay Axmed Madoobe kuna taageersan yahay hindisaha doorashadii dhowaan uu ku guuleystay in uu sii noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligiisii 2019 si weyn u diidanaa Axmed Madoobe, waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in ay hadda u muuqato inuu la dhacsan yahay qaabka Axmed Madoobe wax u wado iyo in mar kale uu ku guuleysto xukunka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xooggan kaasoo uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ninkan uu u muuqdo in uu u xubsiibanayo hogaamiye dagaal toosa la gala dowladda federaalka. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa aag culus uga baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan wax weyn ayuu uga duwan yahay xubnaha kale ee mucaaradka, waana shakhsiga keliya ee ilaa iyo hadda aan ka hadlin doorashadii Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay inta badan u hambaliyeen xubnaha kale ee mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa u muuqda inuu aag culus uga baxay xubnaha mucaaradka oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka mideysnaayeen diidmada qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod. Arrintan ayaa lama filaan ku noqotay xubnaha kale ee mucaaradka ee garab istaagay Axmed Madoobe, waxayna muujinaysaa kala duwanaan cusub iyo kala shaki u dhexeeya isaga iyo mucaaradka. Go'aanka uu Farmaajo uga aamusay doorashada Jubbaland ayaa sidoo kale muujinaysa in xiriirka la dhexeeya mucaaradka uu aada u hooseeyo, waxayna arrintaas soo bandhigaysaa in xiriirkoodu aanu ku dhisnayn kalsooni buuxda. Sidoo kale mowqifka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jubbaland ayaa dhalinaya su'aalo ku saabsan mustaqbalka iskaashiga siyaasadeed ee mucaaradka, iyadoo horey loo ogaa in madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas mucaarad ahaa uu taageeray doorashadii Axmed Madoobe ee 2019-kii. Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda wax ay si weyn isugu dhacsan yihiin Axmed Madoobe oo ay ku dagaalameen doorashadii hore ee Jubbaland oo gaartay heer gobolka Gedo uu ka gooyo Axmed Madoobe, waxaana muuqata in ilaa iyo hadda uu Farmaajo sidiisii u taagan tahay mowqifkiisii siyaasadeed ee shalay uu qaatay. Si kastaba dhammaan xubnaha mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, waa ay yiraahdeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa durbadiiba u hambaliyey Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa la sheegay inay isku dhiibeen dhanka maamulka Jubbaland, iyadoo tani ay fashil ku noqonayso qorshihii siyaasadeed ee Xasan iyo Xamsa ee Jubbaland la xiriiray. Ciidamo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor ayaa la xaqiijiyey in dhanka Jubbaland ay mareen, sida ilawareedyo kala duwan ay soo tabiyeen. Ciidamadan ayaa Raas Kamboni loo geeyey sida la sheegay inay weeraraan Axmed Madoobe, waxayse hadda u muuqataa inay ka biyo diideen dagaal ay ka holciyaan Jubbaland. Sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan ay ka diideen inay toos u weeraraan Kismaayo, ayna ilaa iyo hadda ku sugan yihiin magaalada Raas Kamboni. Tani waxay muujinaysaa in gebi ahaan uu fashilmay qorshihii siyaasadeed ee dowladda ee ku aadanaa dagaal militari oo lagu galo magaalada Kismaayo. Deegaanka ee Raas Kamboni meel u dhow oo la yidhaahdo Gudhaa waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, taas oo xilli kasta la filan karo in dagaal culus uu ka qarxo magaalada. Waxaana ilwareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in Jubbaland ciidankii ugu badnaa ee soo dhabtay deegaanka, inkastoo warar kala duwan oo soo baxayeen ay sheegayaan in ciidamadii Axmed Madoobe ee loo diray howlgalka Raas Kamboni ay hadda isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in 80 askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay isku dhiibeen ciidankii ee laga dejiyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayaa sheegtay in ciidanka Jubbaland ay ku biireen howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni. Ciidanka qalabka sida ee gaaray dhowaan deegaankaasi ayaa la wareegi doona fariisimaha ay ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo dhanka kale sii wadi doono howlgalka dalka lagu xoreynayo khawaariijta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, oo la hadlay ciidanka kaga soo biiray dhanka maamulka Jubbaland, ayaa kula dardaarmay inay si buuxda uga qayb qaataan dagaalka dhanka khawaariijta. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa ciidanka u sheegay in Jubbaland aysan duulaan ku ahayn, balse waajib qaran oo saaran ay gudanayaan, qorshuhuna uu yahay in dalka oo dhan ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ee isku dhiibay dowladda ayaa sheegay in laga soo diray Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyadoo la amray inay ka hortagaan duulaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxay sheegeen in amarkaas uu u cuntami waayey oo ciidanka xoogga dalka aysan dagaal kala hortagi karin, haddana ay diyaar u yihiin in ay la howlgalaan militariga Soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka dowladda. Ciidamo kale oo Jubbaland ay doomo ka saartay Kismaayo ayaa la sheegay in hadda ay doonayaan in ay isdhiibaan. Ilaa 50 askari oo badda ku go'doonsan ayaa lasoo xiriirtay saraakiisha xoogga dalka, waxayna caddeeyeen inay isdhiibayaan oo dagaal aysan diyaar u ahayn. Axmed Madoobe oo markii saddexaad kusoo baxay doorashada Jubbaland oo dhacday dhowaan ayaa sidii uu uga shaqeeyey markan wajahaya xaaladii ugu adkayd, waxaana Jubbaland lagu harqiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo kale ayaa laga dejiyey Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Sidoo kale Haramcad ayaa qaybka ciidanka loo daabulayo Jubbaland. Inkastoo ciidamada Jubbaland la sheegay inaysan dagaal la gelinin ciidanka xoogga, haddana Axmedoobe ayaa tuutihiisa xirtay, waxaana la sheegay in uu isdifaacayo si kursiga ama xukunka Jubbaland uu usii joogo. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa in ay xaalad culus wajahayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, khilaafka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ayay hadda u muuqataa inay sii adkaanayso, xilli dowladdu ay qaadayso tallaabooyin military oo lagu soo xirayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dib isugu caleemo saaray, xilkaasna loo doortay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135-ta oday wax ka soo dhisay dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Xoosh ayaa odayaasha ku martigeliyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, halkaas oo ay ku yeesheen kulan xasaasi ah oo looga hadlay doorashooyinka dalka. Ugu horreyn, wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka warbixin guud ka siiyey qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka ah oo uu ka taagan yahay muran xooggan. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha ula kulmay la wadaagay ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday iyo xeerarka muhiimka ah ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.